Meesha la yidhaha Nairobi magacayga lagu dhoofaa, magacayga, liiskayga, magacayga lagu baxaa. Xabsi baan Ogaadeen yaa lagu tagaa. Wax ma jirto, liiska kaa yaalla male. Kismaayo sidoo kale, Kismaayo kun baa la joogta, qax iyo qaxooti bay guleeyihiin, xuquuqdooda bariiskaan ku siiyaa. Jigjiga sidoo kale, dooladii la degtaa, sharaftaada iyo karaamada.
Inaan nin aan Majeertaanaha dilo dejiye ka waay maayo, Wardheerka waay maayo, Jijiye ka waay maayo.
Haddii kale meydkayaga waa qaadanaynaa, Jigjigoy meydkaaga wadaan ka dhigaynaa, waxay galaysaa dawaanka. Intaasaan leeyahay.
Dilka annagana laga barta. Yaa wax dili jiray? Annaga wax dilla, annaga wax dayna. Iyo systemka loo dilayo maxaa taqaanaa? Wax laga soo shaqeeyo wey. Haddii laga sheegi waayo, dee annaguna waxbaan u dilaynaa. Waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdinajiib Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ku hadlayaa codka dhallinyarada Ogaadeen ee magaalada Garowe. Waxaa weeye waddanka waa la wada joogaa, ama Garow ha ahaato, ama Baso ha ahaato, ama Jiga ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato, ama Nairobi ha ahaato. Waxaa weeye si sharaf iyo karaamo leh waddanka waa nala joogaa. Majeerteen iyo Harti waa nala joogaa. Annaga si sharaf iyo karaamo leh nala joogaan, xuquuqdooda waa naga helaa. Ninkaan ka dillo xuquuqdooda waa siinaa. Annaga waxaa weeye magaalada meesha la Puntland bahdil gaar nagu haysta. Bahdilka nagu haysta wuxuu yahay, dhallinyaradana waa shaqo tag, waa xoogsato, waddankaasi ka xoogstaan. Waddanka waa waddan Daarood, waa loo siman yahay. Waxaa naloo quuri waayey dadnimada aan kaga shaqaysanay waddanka iyo dhaqaalahan ka soo xaraynay waddankana ku xaraynay iyo horumarkanaga laga xun yahay. Waxaa weeye in maalin kasta wiil yar tii la dilo, tii koowaad maaha, tii labaad maaha, tii saddexaad maaha, maalin kasta wiil yar tii meeshaa lagu dilo, wiil yar, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, maalin kasta wiil yar intii meeshaa lagu dilo inaan meydkiisa jiidano oon xabaasha geyno oon xuquuqdan inaana helin, xumaato taanaa weeye. Dilka annagaana laga barta. Yaa wax dili jiray? Annaga wax dilla, annaga waxna dayna. Waxaa weeye mataqaanaa dowladda Puntland, laamaha amniga waa silsilada, waxaa leeyahay silsilad ilkaha bay hoosta ka xidhsan baa waa la isla ogyahay. Waxan haddii xuquuqdanadii wiilkaas saa lagu dilay, xaqdarrada lagu dilay miskiinka muwaadinka Soomaaliyeed, haddii xaqiisa lasoo cadeyn waayo, ciddii dishay meel lagu sheegi waayo iyo systemka loo dilayo maxaa taqaanaa wax laga soo shaqeeyo wey. Haddii laga sheegi waayo, dee annaguna waxbaan u dilaynaa. Tanaa timaaday ka tegitaankeeda, tanaa ka tagna, macna nooguma fadhido. To ka fiican baanu ka nimi, waanu joogi jirnay. Waxaa weeye mataqaanaa to ka fiican baanu joogi jirnay, kana nimaanay. Wax naga keenay baa Ilaahay amarkii baanu kaga nimaanay. Waxaa weeye mataqaanaa meesha la yihahdo, waxaa weeye meesha la yihahdo Nairobi magacayga lagu dhoofaa, magacayga, liiskayga, magacayga lagu baxaa. Xabsi baan Ogaadeen yaa lagu tagaa. Wax ma jirto, liiska kaa yaalla male. Kismaayo sidoo kale, Kismaayo kun baa la joogta, qax iyo qaxooti bay guleeyihiin, xuquuqdooda bariiskaan ku siiyaa. Jigjiga sidoo kale, dooladii la degtaa, sharaftaada iyo karaamada ilaaliyaa. Wiil socoto oo xoogsata ah oo gaadhiga ku wada, haddaad waxaa weeye wejiga xabad kaga dhufanaysa maalin kasta, ad u quuri laadahay habrahan rakaabka wado, xumaato tiina iyo sharaf diltiina weeye. Waxaan leeyahay Puntland, ilaamaha amniga, siiba qaybta booliska iyo CID da, hawshaas war cad ha laga soo. Waana la hakradaa, waana la hakradaa. Waxaana loo quuri waayey ka shaqaysiga waddanka ka shaqaysanayno.
Yaa ku tumaysaan marka idinka wiilkiina inuu dilay?
Wixii wiilka naga dilay dowladda cadaynaysa. Anagu ma nihin shaqaale dowlad, ma nihin. Dowladda keenaysa wixii dilay.
Ma jiraa marka cid ay wax ka dhexeeyaan wiilka?
Cid ay wax ka hadda ka hor mishin loo dhigay baan xogga ku haynaa. Hadda ka hor mishin baa loo dhigay. Ninka nin aad wanaagsan oo qalbi fiican buu ahaa, dhalinyarada dadku shaqayn jiray. Inii mishin loo dhigay oo mishinkii ku badbaaday, mar labaadkiina hadda mishin laga shaqeeye noqoto. Marka waxaa weeye wiilka waxaan ku tuhmaynaa kasbashada dadka shacabka oo kasbaday wanaagiisa iyo horumarkiisa in loo quuri waayo oo lagu dilay baan ognahay, waan caddaynaynaa. Saacadda laga bilaabo haddii go'aan dowladda ka soo bixin weydo, annagaa go'aan ka soo saareen.
Waa la wada joogaa, dadkana way wada dhasheen. Waxa weeye annaga timir xabaaltaal baa noqonay. Maalin walba wiil baa nalaga dilaa, cid maxay ahaydee ka wada hadashana male. Dadkaanna waa dad wada dhasho oo ehela. Marka annaga waxaan rabnaa inaan hello cadaalad baan rabnaa inaan hello. Haddii kale meydkayaga waa qaadanaynaa, Jigjigoy meydkaaga wadaan ka dhigaynaa, waxay galaysaa dawaanka. Dowladda inay cadaalad noo samaysaan rabnaa, inay cadaalad sharcigayaga wiilashayada maalin walba la laynayo. Wallaahi bilaahi ninka Oromkaa baa naga fiican. Maalin walba wiil cad baa halkaa nalaga dila, ay laba Cali isweydiin. Marka waxa weeye waxaan rabnaa cadaalad baan.
Sababay dilkaasi?
Wax sababay ma sheegi karaane, ma ka hor dhici kara, ma ogi wax sameeyey oo lagu dilay.
Wiil dhalinyaraa buu ahaa oo
Wiil 20 jira buu ahaa. Aniga walaalkay buu ahaa, adeerkay baa dhalay. Marka annaga cadaalad baan rabnaa maanta. Talaagadiina maxay ahayde waa naloo diiday. Intaa weeye.
Yaa idii dilay talaagada?
Talaagada waxaa la yidhi maxay ahayde mar horaa la diiday. Wax annaga hadda maanta naloo diiday maaha, horaa loo diiday talaagada.
Marka maxaa xal oo meydkii maxaa ku samaysay?
Maydkayaga waa qaadanaynaa saan u malaynayo.
Waa dhowahay. Meeshan arrin baa ka dhacday. Arrintan arrin maanta kow nagu aha ma ahan, labana naguma ahan. Marba haddaan dhalinyarta deegaan ka soo jeedanahay, meeshan Ormada nagaga fiican. Nin koowaad majan lagu dilay maaha, kii labaad lagu dilayna maahan. Majan dadkan ku nool sidii waxaa nololeynayaa micnaha dee dad wax aan waxbaba ahayn. Maanta haddaan damco maanta inaan nin aan Majeertaanaha dilo, dejiye ka waay maayo, Wardheerka waay maayo, Jijiye ka waay maayo. Marka majan waan ku dulmanahay.
Haddii maanta haddii dowladdaas war ka soo saari weydo oo wiilka war laga soo saari waayo, annaga war soo saarayna.
Maxay tahay tallaabadaa qaadaysaa marka?
Tallaabadan qaadayna waxay tahay waan aarsanaynaa.
Maya, soo inaan laamaha amniga iyo cadaaladda ka
Laamaha amniga iyo cadaaladda hadduu heli waayo wiilkaas, annaga cadaaladda keenino oo ka aarsanayno, majna iskaga tegayna markaas.
Marka maxaa is leedahay wiilka dilkiisa muxuu sababsaday?
Iya.
Wiilka dilkiisa muxuu sababsaday?
Wiilka dilka waxa lagu saabsan ma lahan. Haddii mar wuxuu sababsaday waxaa weeyaan waa lahjadda. Lahjadda mar haddii laga dareemo waa la kaxsanaya, waa la dilayaa. Marka aad baa dhalinyarta meesha ugu dulman tahay.
Marka dee dabcan idinku waa ka shaqaysataan, wax dhibaatana ma ayda arag. Sow lama dhihi karo dilka iyo dhibta dhacda dadkaasaa wala simantihiin?
Dhibaato intaa le baan ka haysanaa. Hadda meel wiil baa la tooriyeeyey, CID da wiilashii warqadda qoray CID da lagu feedhay. Wax hadal lagama soo qaaday. Marba haddii la arko inuu qofkan uu deegaanka yahay, waa wax cadaalad u haystaa ma jirto.